Maanta waxaan ka hadlaynaa arrin aada u muhiimsan oo dadkao dhan wada anfacayso: goalalka iyo, maaragtay, ii sheekeen meel sare see loogu gaaraa. Marka dhegeyso, haddaa qof yar tahay arrintan way ku anficaysaa. Qof weyn haddaa tahayna dadaalka laba goor uu kugu yahay. Anyway, ageka kuma hilinaayo. Anyways, maxay ahayd, markaa goal set garaynaysid, hadhihin saanaa ahay, meeshaas ma joogo, wadan horumara ma joogo, meeshaanaa ku cadibanahay, kan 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 kan. Waa saxnaan kartaa, laakiin Ilaahay markuu wax kula rabo waa kun fayakuun. Meel yar aan wax kaa tusinaya. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu ugu dambeysay Fircoon iyo quwadda adduunka ugu weyn ee gadaashiisa taagneyd, maaragtay, baddana soo xayirtay, cirkana uuna u buubi karin, yaa dadkii maatada ahaa iyo ehelkiisa intaasoo boqoloo sano la gumaysanayana ay ag taagan yihiin, aa la dhahay bis waay, waa halaagmana, ama baddaan halaagaysa ama Fircoonaan halaagaya. Xal dhan muuna haynin. Daqiiqadaas saas u adag iyo mas-uuliyaddaas saas u weyn, markay dadka dheheen kulligood waa halaagmaynaa, muxuu dhahay? "Kallaa, ina macii rabbii sayahdiin." Subxaan Allah, maya xataa maa, kallaa, ma dhici karto, Ilaaha ila jiro. Marka haddaa adiga qaanuunka Qur-aanka haddaa ku dhaqantid, weligaa si kastay kuga aragsan tahay, maya dheh, Ilaaha i hadaynaayo, Ilaaha i siinaayo, sababtoo Ilaahay amrigiisa kun fayakuun waa. Meel yar aan kaa tusiyo. Badda inay kala dilaacdo, Muuse calayhi salaam meel kastuu kasoo xirmay. Baddi physicska dhanaa loo bedelay. Badda usha ku dhufo, way kala furmatay, ciid iyo jida isku bedeshay. Qawaaniintii oo dhan aa loo bedelay. Ilaahay marka wax ku siinaya waa kun fayakuun. Kuma xirna dhulkaanaan joogaa, Afrikaan joogaa, Yurubaan joogaa. Ha dhihin Ilaahayaa isiinaya. Adiga Ilaahay daniyuu kaa rabaa iyo aimkaas inaad la timaadid. Waxbixinta Ilaahay baa leh, meeshuu rabuna kugu siinaya. Marka dadaal ee markaa goal set garaynaysa, waxaa dhahdaa meesha ugu sarreyso Ilaahay geenaya. Shakinayuu kaa gelin. Qofkii inuu xayirmo ama caqabad galo waa caqabada fikriga ahaa ugu xun iyo tan qalbiga. Labadaas meel hadday kaa xayiran tahay, aadamigu waa xayiran yahay. Marka meel sarena aim garee, Ilaahay subxaana watacaala i gaarsiinaya dheh. Caqabad kasto, mushkilo aan xal lahayn ma jirto. Xirnaanshada Ilaahay iyo consistent in Ilaahay loo tuugo oo la dadaalo. Laakiin aa meel iska meeshaasaa rabaa inaan gaaro, saaniyo saaniyo wax yihiino, tii Ilaahayaa dhimano, ari lama raacoyo. Ya ari lama raacoyo. Nicmadu saas iskagama taala iyo dhulaan laguga haysan meesha ma yaalo. Fursadda adiga aad raadinaysid, intaasoo qof aad raadinaysa. Waqtigii la kacayo waay, waqtigi wax la qabanayo waay, waqtigi wax la akhrinayo waay. Xataa awoodaa wax ku qarisan haddaan lahayn, maadaama kameradan iga hadlaysid, iga arkaysid, waa research aa ku samayn kartaa. YouTube-ka gal, luqadda fiiri, culuum free aa ka buuxda, galaasman free aa jiro, shahaadooyin free aa online-ka ka buuxa. Excuse waa dhamaaday. 2024 aa la joogaa. Ramadaan ayagoo lagu jiro ay ummadda wada caytamayaan. Marka kaas caytamaya, distractionka ummaddiisii kala geynaya, madaxdiisii caynaya, yaa kuu bedelaya? Adaa shalay elect garaysatay ama dad adig kaa socdaa elect gareey. Qaybta siyaasadda intaynu ugu soo jeesanin, aan iska aamuso, awoodaan iskaga celiyo malihi. Dadka u doodaan aan ka wadaa. Maxay ahayd, ii sheegeen, goalskaaga wax mustaxiila ma jiraan dheh, waa gaaraya. Haba yar hadda iga daba dheh, waa gaaraya, waa qabsan karaa, Ilaaha isiinaya. Bal qofka wax Ilaahay kugu talagalay kaa istaajin kara keen? Fikrigii inta ka kor, si kasto bii'adu ha kuu xayirto, yaa hal kelmad oo baratid, hal kelmad oo sadaqaysatid, post fiican, kulligiina space haysatiin, wax kusoo post. Maalin kasta hal xadiis soo geli, Sheekh Umul raadi, culummadeeni oo dhan raadi, soo post garee. Ajirkayuu u socdaa? Aduu ku socdaa. Rasuul alayhi salatu salaam wuxuu ku dhahay: "Balliq canii walow aaya." Hal aayad waxaa noqotay, wax un iga sheeg, wax un. Su-aasha aan ka jawaaba, su-aala badan ah ka imaadeen oo ahayd nin i jeclaayo ii soo laabtay. Markasta qof kasta experiencegiisu su-aale iiga soo dhigay. Marka buuq badana dhinacaas ka jiro, su-aalaha qaarkood aan ka jawaabaya. Wiilaa wuxuu yidhahay, maaragtay, jawaabtan aad dhiibtay see ku maxaa ku back up garaynaysaa? Research ma samaysa ama sameel ku aragtay? Ilmuhim, waxaan rabaa inaan dhaho, anigu markaan su-aasha ka jawaabayo psychology iyo human behavior isticmaalaya. Marka ninka iyo naagta way kala duwan yihiin, waygay wax u arkaan, maslaxadooda say u raadsadaan. Hooyadu waa hooyo, nolol fiican iyo mataqaanaa horumaray ka fikirtaa. Maaragta, ii sheeg, emotionkeeda hadduu yimaadana waxaa laga yaabaa in ay u xayirto nolol fiican ay heli lahayd. Marka insha Allah waa raadin kartaa, waana arkaysaa insha Allahu tacaala. Gabdho badana waxay leeyahay mana kashifaysaa. Marka su-aasha saa u qaadateen maaha, jawaabta saa u qaadateen maaha. Waxaan ka hadlayay keliya Maxay ahayd, ii sheeg, go-aamada aa gaartiin markay maslaxadiina imaato. Haddii optiono lagu siiyo, option nin wax kuu qabanayo oo meel sare ku gaarsiinayo iyo midaad jeceshahay, badana ninka xoolaha laa qaadanaysa. Gadaalaa ma jecli, waa soo dhejin kartaa, laakiinse adinkoo lacag iyo horumar u jeedo way yarta, waa qaadanaysin, anaa idin dhahay. Anyways, wiilashana farxad ayba ka dhigteenbo sidii aan gabdhaha wax ka sheegayo kale. Absolutely not. Maanta tiinaa laga hadlaa haddii la dhaho, maaragtay, cadaawad aad u xuna ay qaadaysiin. Marka ani waa idinka leexleexdaaye, bal suga farxaddan aa meesha soo dhigaysiin. Saas maaha arrinta. Waxaan rajeynayaa dadkii labada dhinac saas u kala fahmeen. Anigu kama wadin, waxaan ka jawaabayay maxay psychologyga ay isticmaasho gabadho iyo wiilka iyo abuurkooda si u kala duwan yahay iyo maslaxadahooda si u kala arkaan. Midda kale, haddii aan jacaylka ka hadalno, markay nin tahay, markay naagtahay, waa idinkaga jawaabi karaa. Totally different game waay. Marka insha Allahu tacaala hala isdejiyo, kheyr idin noqonay. Qaybaha romantiga ah oo dhahayaan nin tegay, nin jecel maba iga tagayaanba. Dadka isjecel dad ka kala tegid badan ma jiraan. Jacaylku waa, maaragta, dareemo aad iyo aad u kulol waay. Maanta blogaa ku jirtaa, berri aan blogaa tahay, wax yaraa lagugu qabsanaa. Waa dagaal miiran waay inta labada qof caqli ka yeelanayaan ama ay fahmayaan, maaragtay, kuleylkan badan ay isku wadaan inuu xanuun aada leeyahay. Marka dadka dhahayaan nin iga tegay ma soo laabanin, way riyoonayaan. Sidoo kale yaraantu qaldo badan ay leedahay. Markaa yar tahay, timena wuu ku ciilayaa, khibraduna way ku ciilaysaa. Maba taqaanidba qofkan uu Ilaahay ku siiyey inay tahay qof wanaagsan. Waxayna ku dhacdaa nimanka. Nimanka markay yaryihiin waa socdaan, waa aragteen, 40-ka mas-uuliyadda, maaragta, ugu weyn ay ku qaadi karaan. Marka labaataneeyadooda iyo soddoneeyadooda gabdha fiifiicanay ka tagaan. Noloshooda dhanna waxay ku isbeengareeyaan gabadhaasoo kale inay ka helaan, mana helaan usually. Marka yaraantay ku ciilan yihiin, caqli celis badan ma jiro, ragaman, maaragtay, ragnimadii oo markaasoo bilaabo xad dhaafana waa haysaa. Marka dadku way kala tagaan, sababo badanay ku kala tagaan, ayagoo isleh anoo saan u eg, anoo saan u qurxan, adduunka oo dhan aa heli karaa. Markaas qofka ugu fiicnaa oo qalbigooda uu qaatay, ay chemistry ahaan ay iskeenayeen, jecel ahaan ay iskeenayeen, ay si sahlan is uga tagayaan, because jacaylkan sahal uu kusoo galay. Waxay u maleeyaan adduunyada jacaylo kale iyo adduunyo kale inay ka arkayaan. Marka gabdhuhu saas recovery way leeyihiin, laakiin ninka waxaa arkaysa asoo 70 jira uu jacaylku iskaga dheelay gabadhii wanaagsaneed, maanta dhan uu kaaga gabyaa. Beriyaa waxaa jira arrin saasi saasa. Marka gocashadaasayto kama tagto, goday ku galaan nimanka markay gabar fiican ka tagaan, ayagoo isdhahaayo waa heli kartaa. Marka adduunyada waxay tusisaa noocyada kala duwan oo naagti ah, laakiin gabadhii ay ka tageen oo kale ma helaan. Marka dadka dhahayaan lama kala tago way ku qaldan yihiin, way ku qaldan yihiin. Dadku waa kala tagaan, dadka israbo adduunka iskugu jeclaana ugu dagaal. Jawaabtan saddexaad waxaa iskale qaybta dagaalka. Su-aalihii, jawaabihii aa ku qorteen, dadka markay isku soo laabtaan waxay iskugu soo laabtaan. Nin hadduu kuu soo laabto inuu ku dhammaystiro, wax ku gaarsiiyo, uu hogayba ay kugu sameeyo, usoo laabana. Theorygaas marka keliya saxanta waa markaa dhibaatooyin waaweyn u gaarsiisay, dhibaatooyin qofaa, maaragta, cadaadisay oo dhacday oo xoolihiisa la wareegtay. Marka waxaa usoo qoraysiin, waxaa u malaynaa dhibaatooyin waaweyn aa gaarsiiseen. Marka insha Allah ummadoo dhan ma la dhihi karo haddaa soo laabatid. Adduunyada qaladaa loo abuuray in laga soo laabto. Khaaliqa samaawaati walard, adduunyo dhan markuu abuurayo, qaladka Aadam uu ku galay jannada uu inta u yimiday uu saxaayay. Marka aad ma dhihi kartid haddii lasoo laabanayo qalad laga soo laabanayo, qaladyo badan oo kalea la sameynaya. Absolutely not. Dadka hadalkaas dhahayaana ama dagaalooshin waaye ama adduunyadoo dhan qaxar iyo isdilay ka arkaan. Marka soo laabashadu macnaheedu maaha, bilcagsi, qofka hadduu soo laabto waxaa laga yaabaa khibrad badan inuu lasoo baato, uu faham lasoo laabto, uu ka qoomameeyo wixii ahaa, uu maantana rabo nolosha uu shalay uu qaldo inuu maanta saxo, ka fiican iyo ka fiicanna sameeyo. Haddaa rabto inaa ogaatid, istiqaaro ka duko. Istiqaaro maxaa loo keenay? Sida faatixadoo kale u barta maxaa loo dhahay? Go-aan kastoo gaaraysa ku duko, ku duko, ku duko. Ilaahay subxaana watacaala wax kuu xun maba ku waafajinayo. Maxaaba u leedaha saanay saanay tahay, waa lay dilaya gore. Marka qaybta qaxarka isdejiya. Waxaan maaragtay, I don't know.